Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Wajeer, gaar ahaan xaafadda Buulaksumo. Musiibadaas ayaa cid ku dhacday maalinkii shalay ahayd. Qoys ka kooban ilaa 8 caruur, hooyadood iyo aabahood oo ah dad iska danyar ah, isaga noolaa aqal heerigaas ama aqal Soomaaligaas isaga hooyanayay, ayaa ilmo yaryar dab qabadsiiyeen galabkii shalay ahayd. Xalay ciddii waxa ay sixdeen xaafadaha dariska ah, maadaama dadka Soomaaliyeed ee muxsinka walaalka ah ay isu diirnaxaan, daris ahaana ay wax isugu qabtaan, balse xaafadda afarta dhinac dadka degan ayaa wada ah dad iska wada danyar ah. Hooyada reerka maamuleysay waxa ay noo sheegtay ilmo yaroo saqiir ah in uu dab ama taraq uu ku shiday, qadar ilaahayna ay ku imaatay, wax uga badbaaday gurigii ma laha. Waxa aan marka saaka aanu ugu imaanay inaan xaaladda halkan iyo dhacdada qoyska ku dhacday aan ummadda kheyrka jecel ee muxsiniinta aynu soo gaarsiino. Laga yaabaa qof ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee kheyrka jecel in hooyada intuu ka naxo uu garab uu siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel dal iyo daafaha caalamka meelaad joogtaanba, waxaan idinka codsanaynaa ee qoyska halkii ay seexanayeen saa u gubtay, xalay bannaan seexday, dabeesha iyo qabowga dhacayana Allah subxaana wa tacaala uunu ogyahay Wajeer. Waxaan idinka codsanaynaa gudaha Wajeer inta ku nool iyo dibadda daaf caalamka meel walba aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa ilmahan yaryar ee masaakiinta ah ee ka dhashay qoys danyar ah, aabbaan waxaysanin iyo hooyo aanba waxaynin, inaynu usoo gurmano. Cid allala ciddii doonayso inay caawiso hooyadan maskiinta ah ee uu guriga kaga gubtay ee mid ka mid ah xaafadaha magaalada Wajeer, waxaanu codsanaynaa nambarka shaashadda ku qoran oo iyadu ay haysato in aad kala soo xiriirtaan.
Sacdiya Maxamed Maxamuud aa la dhahaa, xaafadda Buulakasuuma aan degan yahay. Shalay 5 saacaas gurigan iga gubtay, ani ma joogin, ilmo yar yaraa dab iga daaray. Waxa iiga baxay malaha dharka ilmaha, dharka yar ayaan banaanka dhar yar ay iga baxay oo xeragga saarnaay, wax kale iiga baxay malaha. Ummadda waxaan ka codsanaa muslimiinta inay waxa ay heli karaan ay helaan. Xalay guriga jiiraankaan saaxana.
Wax gogol iyo wax kaaga baxay?
Wax gogol oo waxa iiga baxay malaha.
Maxaa kuugu daran?
Hooy.
Hadda in laga caawiyo.
Meel ay saaxdaan caruurtan waxaa iigu daran, meel ay saaxdaan malaha caruurtan. Waxaan ka codsanaa dadka muslimiinta meel ay saaxdaan inay lii caawiyaan rabaa.
Cid allaala ciddii doonayso in hooyadani maskiinta ah ee uu guriga ka gubtay caawiso, waxaad kala soo xiriiri kartaan 0716608560, waa 0716608560, 0716608560. Waxaa teleefonkan gacanta ku haysato hooyada ee dhibka uu soo gaaray. Cid allaala ciddii muxsin ama walaal kheyr jecel ee doonayo in qoyskan guriga ka gubtay ee baaba-ay ee aanan haysanin meel ay seexdaan inay usoo gurmadaan, waxaad la soo xiriiri kartaan nambarkaasi aynu yeerinay ama aynu shaashadda kusoo qornay.